Sidee loo xisaabiyaa haddii la weydiiyo su-aasha ah rate of appearance iyo rate of disappearance waxaa la jiro? So rate of appearance waxaa waaye waxaan intay xawaare ay kusoo muuqan karaan. Waa ereyga appearance, waa muuqasho aa la yidhaahdaa. Midda kalena waxaa waaye disappearance, ayadana waxaa waaye qarsoomid. Ma fahamtay? Marka qaabka loo xisaabinaya maxay tahay? Ratekii lagu weydiiyey oo ah oo loo yaqaano rate required waxaa lagu helayaa coefficient of the required, horgalaha wixii laga rabay. Curiye a lagu dhihi doono curyahaas, yani rateka uu ku baaba'ayo ama uu kusoo muuqanayo sheeg. Marka curyahaas wuxuu leeyahay waxaa la yidhahdo stoichiometric coefficient ama horgale ayuu leeyahay. Horgalahaas haye oo loo baahnaha horgalihiisa waxaa u qaybinaysa coefficient of the given, wixii la isiiyey horgalaha uu wato, kadibna waxaa ku dhufanaysaa ratekii givenka ahaa oo lagu siiyey. Marka iyadoo faahfaahsan gudaha ayaan ku ogaan doonaa waxaan aan ka hadlayno iyo waxa ay kala yihiinba. Tusaale, waxaa haysanaa falgalkan ah nitrogen plus hydrogen, waxaa soo baxay maado la yidhaahdo ammonium. Marka waxaa lagu siiyey rate of appearance, waa xawaaraha ay kusoo muuqanayso maadada la yidhahdo ammonium, wuxuu yahay 4 times 10, waa 4 times 10 to the power minus 3. Rate of appearance of ammonia aa intaas haysataa. Marka su-aasha lagu weydiiye waxaa waaye rate of disappearance, xawaaraha ay ku qarsoomayaan maadada la yidhaahdo hydrogen iyo maadada kale la yidhaahdo nitrogen inaad soo saartid ayaa lagaa rabaa. Marka waxaan ku hormaraynaa maadada koowaad. Tusaalahan ayagoo sharxaan buuga kugu yaala, keliya inaa fahamtid bes la rabnaa. Marka waxaan leenahay rateka oo hydrogen oo haddana laka rabo wuxuu ila mid yahay coefficient of the required, horgalaha waa coefficient of the required oo ah hydrogenka horgalihiisa oo loo qeybiyey, maadaama asagana la rabo, loo qeybiyey coefficient of the given oo ah wixii nala siiyey horgalihiisa oo looga jeedo ammonium ayaa laga wadaa, kadibna lagu dhuftay rateka lagu siiyey. Ratekaas ayaa iska leh, waa wixii lagu siiyey, hadda waa ammonium. So rateka waa kana, waana la siiyey. Coefficient of the hydrogen waa hal, yani saddex waaye, cafwan, waa kaasa saddex meeshaas ugu qoran yahay, kaasa waxaa la yidhahda coefficient. Ammonium ayadana horgaleeda waxaa waaye labo. So waxaa leedahay equal sii dheh, coefficient of the hydrogen waxaa leedahay waa saddex loo qeybiyey, waxaa u qaybinaysaa coefficient of the given, waxa nala siiyey givenka waxa noo ah waxaa waaye waa ammonium, ayadana horgeleeda waa kaasaa labo aa leedahay. Kadibna waxaa leedahay lagu dhuftay waa afar ku dhacsan 10 ku jibaaran minus 3. Intaasaa isku dhufanaysaa, labadan isku qaybay, kadibna tiradaas kusii dhufo. Saddex markaa u qaybisid labo, waxaa kuu soo baxayo waxa la yiraahdo jajabkan oo ah 1.5 ayaa kuusoo baxayo. 1.5, 1.5 kaas waxaa ku dhufanaysaa afar ku dhacsan 10 ku jibaaran minus 3 aa kusii dhufanaysaa. Waxaa leedahay answer bracket fur 4 times 10 to the power negative 3, kadibna bracket kusii xir, kadibna equal markaa tirahdo waxaa kusoo baxayo jawaabtan oo ah waa 0.006 ayaa noo soo baxayo. Marka sidaas waa ku daysan kartaa. Sidoo kale waxaa u qori kartaa tiradan, waxaa u qoraysa scientific notation, pointiga soo wareeji, kow, labo, saddex, waxay ku noqonaya lix ku dhacsan 10 ku jibaaran minus 3. Kadibna halbeegii lagu siiyey oo ahaa mole per liter per second ayaa ku darsanaysaa. Su-aasha labaad wuxuu ku yidhi waxaa xisaabaysaa coefficient, yani rate of disappearance of nitrogen aana la weydiiyey. Ayadana maxaa sameynaynaa? Rateka nitrogen waxaa lagu helayaa aa leedahay aye coefficientiga oo nalaka rabo oo nitrogen horgalaheeda ah. Nitrogen horgalaheeda maxaa waaye? Hal waaye, hal, laakiin lama muujiyo xisaabta marka la joogo. Coefficient of the nitrogen oo wixii laga rabay ah loo qaybiyey coefficient of the given oo ah wixii nala siiyey. Wixii nala siiyey maxay ahaayeen? Waa ammonia. Kadibna lagu dhuftay ratekii lagu siiyey, ratekaasna waxaa lahaa ammonia. Intaas isku habayso. Marka coefficient of the nitrogen waa hal loo qaybiyey coefficient of the given waxaa waaye labo, kadibna ku dhacsan yani rateka lagu siiyana waa intaas waay. War fudeed badanaa waxaan labadaa markaa isku qaybisid, yani waa 0.5 adoo dhahay lamidta moogta, kadibna ku dhacsana leedahay afar ku dhacsan, kadibna ku jibaaran saddex. Intaad isku habaysahe maxaa meesha ku haysataa? 0.5 waxaa leedahay lagu dhuftay 4 Times 10 to the power negative 3 3. Waxaa kusoo baxaya xisaabtan oo ah 0.002 ayaa kusoo baxaya. Tana waxaa u qoraysaa sig fig, scientific notation waa kow, labo, saddex. Waxaa leedahay 2 times 10 to the power meeqa godan soo wareegay? 3. Intaas waxaa leedahay mole per liter per second. Qaabkaas u xisaabinaysaa rate of appearance iyo rate of disappearance haddii la weydiiyo. Wax aad u fudud waa. Tusaalahan oo kale hadda fiiri, tusaalahan labaad oo kale haddii lagu siiyo tusaale magnesium plus oxygen wuxuu ila mid yahay waa magnesium oxide. Si aan u dheelitiro magnesium meeshaas laba dheh, intana laba dheh, hadduu ii dheelitiran tahay. Marka haddii la isiiyo rate of appearance of magnesium waxaa la isiiyey tusaale waa 3 ku dhacsan 10 ku jibaaran minus 6 aa lagu siiyey. Markaasa waxaa lagu weydiiyey rate of disappearance of magnesium soo raadi, sidoo kale rate of disappearance of oxygen soo raadiyaa lagu dhahay. Ma fududo, aaday u fududahay. Waa wadada hadda aan marnay camal le u maray bas. Marka rate of appearance and disappearance lacalla hadda imtixaan ku aragtid qaabkaas oo la macaamiltan. Salaamu calaykum.